Yani waxyaaba badan aan u baahday aa jiray, yani dhankaas iyo baraha bulshada zaa'id aa laygu jaakiray zaa'id weli darb bulisiyon iyo rigoro rigoraan khasaarin jiray. Ani waxaan ku guuleystay toddoba mar.
7 mar.
Waa toddoba golden boots ah haystaa. Ronaldo xitaa ma haysto. Maamulka kubadda cagta Janis waaye oo halkaana ku weydiinaa why degmada Afgooye loogu soo daray waaye oo Lafta Gareen maa diiday micna dhawaq waxa waaye way soo jarjarayaan, marka waxay soo korsaarayaan Shabalaala, waxay dhahaan marka wax ka jira male.
Bal waxay noo socdaa Gyökeres.
Yogaris saas maa. Yogaris waxaa lagu dhawaaqaa bisad amal nyaaw may baaba weyna ka muuqdo. No ninkaas oo arkaani asoo oo dhawaqiis badana baaba'san iska sax waa ka daaleen ninkaas. Deeq Aari dhawaqiisa saas ma aha, ma fahantadi? Saddex Ballon d'Or ah haystaa oo Salax leh.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Podcast iyo toddobaad kale. Toddobaadkani barnaamijkeena Football Podcast waxaan ugu casuuman badbaadiyaha dhawaqa, Ustaad Teacher Mahad ayaa toddobaadkan ugu casuuman. Waxyaabo badan dhinaca magacyada ciyaartooyda, magacyada kooxaha, magacyada markaane xitaa waxyaabo badan ayuu macalinka sixi doonaa maadaama uu yahay footballer. Waayiisii kubadda cagtana waa ka wareysan doonaa iyo kooxa uu taageero, iyo markaana waxay xoog ku saari doonaa inta gool iyo inta koob iyo inta mar uu markaana footballka uu markaana uu dheelayo mise uu kusoo muuqday. Teacher Mahad, kusoo dhawow barnaamijka Football Podcast, waana kaaga mahad celinaynaa sida uu ajiibtay codsiga kusoo gudbinay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim oo waana ku dhawahay. Waa Football Podcast, waa markii ugu horeysay oo aa kusoo muuqda waaye, waa 1001 jeer. Waxaan leeyahay asxaabta dhammaan waa weji cusub Teacher Mahada ujeedaan. Mar haddii Teacher Mahad aa aragtid oo nindan waxaa kusoo dhacay Badbaadiyaha dhawaqa waa la badbaadin doonaa marka.
Badbaadiyaha dhawaqa. Maanta wax badan aa badbaadinaa.
Aad aad muuqaalkan qofkii aan daawanin nasiib ma laha kaas.
Muuqaala dhaaf.
Ha, muuqaala dhaafay.
Saaxib yaal, waxaan naga codsanaa intaan gudagelin muuqaalka inaa la gareysiin, share gareysiin, waxaa waaye subscribe-ka dhinaca YouTube-keena markaana saartina rajeynaa. Teacher Mahad, marka hore Football Podcast waxaa ka bilaabi doonaa waayaha oo kubadda cagta inta uu xooga badan leh kubadda cagta saari doonaa. Kadib waxa u tagi doonaa kooxda taageertid, kadib waxa u tagi doonaa sixitaanka dhabaqa ciyaartooyda iyo markaana kooxaha. Bal marka hore dhammaan badi bulshadu, aniga xitaa kamid ahay, Teacher Mahad ayay ku garanayaan. Bal magacaago saddexan, xilligaa dhalatay, meeshaa ku dhalatay, bal faahfaahin guud nasiib.
Wallahi aniga horta magaciisa saddexan waa Mahad Axmed Mohamed oo la yaqaano Teacher Mahad, weli oo laysi yaqaano Badbaadiyaha Dhawaqa. Waxaan ku dhashay dalkeyga hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Afjooye, oo halkaasaan ku dhashay, kuna soo barbaaray oo kuna soo waxbartay, and then oo ilaa iyo hadda oo macalin waa ahay, oo yani barayaasha Soomaaliyeed waa ka mid ahay, oo waxaan ka shaqeeyaa iskuul la yiraahdo mid ka mid ah iskuulada ugu waaweyn degmada Afjooye, oona loo yaqaano Alqalam Foundation for Education and Development. Halkaas macalin bare aan ka ahay oo aan ka dhigo luqadda Englishka. Sidoo kale macalin oo tiktokerne waa ahay, ardayna waa ahay. Dee Khamiis iyo Jumco jaamacadda aa sii aadaa oo Himilo University oo midaasaan dhigtaa. So marka oo last yearne waa ku jiraa. So marka yani haddii mar oo Teacher Mahad oo aa aragtid taariikhdiisa maanta oo yani ka sheekeynaya ma dhow maanta yani taariikhda, laakiin insha Allah asxaabta intaasaa uu soo gabagabeynaa.
Aa usoo gabagabeynay.
Aad iyo aad.
Teacher Mahad, horta asiga sanadka u dhashay?
Aniga waxaan dhashay 2000 iyo yani kowdii haa.
2001-dii aa dhalatay.
Barbi, haa.
Teacher Mahad u dhashay.
Meeqay noqonay marka? Waa 25 aa jiraa.
25 sano jir.
25 jir.
2001-dii ayuu markaana dhashay.
Aad iyo aad.
Teacher Mahad, waayaaga waxbarashada waa inoo soo koobtay. Bal intaa gudagelin, ereyga ama naaneysta Teacher Mahad intee ka imaaday, goormee kuu baxday?
Naaneysta Badbaadiyaha Dhawaqa dhex weli.
Badbaadiyaha Dhawaqa.
Ha, barabi Badbaadiyaha Dhawaqa. Horta moogtahay dadka badanaa magacyada waa loo bixiyaa, laakiin anaa baxsaday midkaasi markii aa fiiriyey maalin anoo muuqaal yani qofa dhawaqan ka saxay. Markii aan ka saxay kora waxaan ku qoray "Iisoo qor Badbaadiyaha Dhawaqale, halee soo dhaho", micnaha Badbaadiyaha Dhawaqa halee soo dhaho. Saas miha waxaan arkay marka midaas miha commentiga dhan "Badbaadiyaha Dhawaqa, keep going". Ha, muuqaal kalan duubay haddana "Asxaabay, isoo dhah Badbaadiyaha Dhawaqa". Ani waa iska baashal ahaan le micna commentiga dhan Badbaadiyaha Dhawaqa. Ugu dambeyn marka waa baxsaday.
Waxaan arkay xaafadaha iyo magaalada markii aan socdo, Badbaadiyaha Dhawaqa lagu wacay. No magaca noo khatar baa no baxsan. Marka hadda kadib waxaan idhi, asxaabay, magacay waa Badbaadiyaha Dhawaqa. Waa sii baxsane marka anne.
Marka saasoo ku imaada, adila isku bixisay.
Saasay marka saasoo Ha, alle marka isku bixi.
Adila isku camirta, adila waxaa waaye ugu dambeyn bulshada.
Aad iyo Ko waxay ahayd yani camirash iyo baashaal loo ahaa bulshada. Marka waxaa waaye sidii laygu wacaayay muuqaalan duway. Marka hadda kadib aadha magacayga Badbaadiyaha Dhawaqa oo saasoo ku baxay.
Okay, Teacher Mahad, bal hal mar intaa guda gelin kubadda cagta, bal adi caan baa tahay hadda, nin bulshada oo content creator, muuqaalo soo gudbiyaa tahay oo wax soo duubo. Bal fikradda inaad TikTok soo gashid goormee kugu dhalatay? Social media imaadin?
Aniga baraha bulshada waxay horta yani
Goormee soo gashay horta marka hore?
Aad iyo aad. Aniga baraha bulshada waxaan soo galay 2018kii, 2018kii ilaa iyo 2023kii iska Facebooker ahaa, yani Facebooka oo waxaan soo dhigi jiray. Laakiin 2023kii marka waxaan u bedeshtay dhankaas oo luqadda Englishka. Yani Englishka wuxuu dhahaa, "If one thing you do fails, you have a chance to do something else." Yani waxaa samaynaysid haddii uu kaa fashilmo, yani hadduu kuu socon waaye waxaa samaynaysid, waxaad jaanis u haysataa inaa wax kale aad samaysid. Marka koodii TikTok caadi ahaan waxyaaba oo baashaal baashaal aa soo gudbin jiray iyo wacdi wacdi aa soo gudbin jiray. Horteeda cid fadhis ma lahan, waana wacdinooya, waa duwaaye, waa soo dhigi jiray. Macnaa mar qaar waa is oysiinaye, wixii malay daawanayabo wacdigii mar waanbo nashiidaan soo dhigaa ma rabaan. Sukanay marka no aqoonta Ingiliishkan kugu jiro dadkan u dhigbo afar erey, London iyo important iyo wallahi kuwaas waa duubay, waa i kala kacay. Marka hay waa ku celiyey kuwa kale, waa i kala kacay meeshan kasi. Marka waa sii socodsiina marka bahasha ilaa iyo haddaan ku taaganaya marka. Ya.
Marka 2018 kaa soo gashay?
18kii marka, haa, guud ahaan, laakiin waxay ii kala kacday 2023gii. Barbi ha barbi. Hadda baraha bulshada badanaa fiiri, qofaa baraha bulshada caan ku ahaa, la yaqaano, soo baxay oo haddan damay maarteede.
Yes, of course.
Boqolaal moo.
Many people soo badan yihiin.
Makuu sheega sababta?
Sababta?
Haddii aad aragtid qof baraha bulshada ku jiray, caan ahaa, la yaqaanay oo damay, haddaa aragtid qofkaasi, waxaad dib u raacdaa TikToka, taalantii uu kusoo galay fiiri, kaasuu bedelay micna ifahmiya. Dad badan TikToka wixii ay kusoo galeen waa ay bedeshteen micna, waxyaabo kale ay keenayaan, way damayaan. Laakiin haddaa aragtid qof TikTok markasta soo taagan leh, soo taagan leh, soo taagan leh, update leh, wixii uu kusoo galay uu yani ku taagan yahay. Ani marka yani saas waay, maalinta aan soo galayay, dhawaqii aan kusoo galay TikTok ilaa haddaan ku taaganay, ilaa hadda ma bedelay.
Marka dhawaqaasaa markay Sixitaanka dhawaq.
Dhawaqaas bas, haa. Haa, iyo xayeysiin haddii aan sameynaya xitaa waxaan u sameynaya qaab oo dhawaq ahaan, micnaha badbaadin ahaan, dhawaq ahaan saasaan u sameeyaa.
Teacher Mahad, inta markaa soo gelay social media ma jira waxyaabo caqabadaha kala soo kulantay?
Aqood badan, haa, way jiraan. Maalina lay garaacay, si fiicana weli lay garaacay.
Yaa ku garaacay?
Reer Ceelasha, ma iloobay. Wareysigan hadda aan sameynayo waa wareysigii 16aad waay. Wareysi kastane waa ku darayaa, ma iloobay reer Ceelasha.
Way ku garaaceen?
Wallaahi maalin ano oo xaflad reer Ceelasha, muuqaalkan waa idin salaamayaa. Maalin ano oo xaflad laygu wacay, xafladii oo Tiyaatar Qaranka ay ahayd. Marka qof saaxiibkayga oo Ceelasha joogo wuxuu yidhi, "Isoo mar, waa israacinaa." Waa degay. Marka waxaan isla marka nin xoogaa luge Ceelasha yani safe waaya. Waa lugeeyey, waxaan arkay ciyaal oo macawiisley ah. Waxay dhaheen, "Teacher Mahadoo, kaale, dhawaq naga sax, kaale, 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 noo kala kici TikToka." Anna waa daxsanaa. Waxaan idhi, "Asxaabay, iga warija," aan dhahay, "waa daxsanahay." Saas mayahay, baxay dhaheen. Waa laysoo wareegtileeno, ul aa laysoo qaatay, wof jaakasuudii igu jirtay dhammaa, buwa buwa, sax dhawaqayna macnaha reer Ceelash waayaa. Ugu dambeyn waxa waaye waa saxay. Kow haddii aa sixi lahaa ka waran?
Waxaan kugu dhaceen.
Haa, markii lay garaacay reer Ceelash walay mana hayaan. Markii ay i garaaceen wab wab, ma fahantadi? Waa orday meeshnan bacaad, waa laysoo wareegtay, buwa sax saasaasa lay qabtay gacmaha, inta laba heeso, intana laba heeso. Kamermaanka waa kaa sax dhawaqa tuug amal waa lay haya macnaha, waa saxay macnaha. Anoo saas lay haya aa dhawaqood aa saxay, muuqaalay igu duuduubteen, waa u saxay. Yarkii i garaacay muuqaalkiisa waa u kala kacay. Markaasuu isoo wacay, "Tiijirow, waa mahadsan tahay, muuqaalkaaga waa ii kala kacay." Waxaan dhahay, Adla i garaacay, adla idhahmiya adhaa micna waa mahadsan tahay. Ilaa hadda Ceelasha ma tagaay.
Ma tegin?
Sana iyo bar waa ma tagin Ceelasha.
Okay, waay u tagi weyse?
Ma ogi walaahi.
Garaacitaan baa ka baqda markaas.
Taasaa ka baqay, haa. Reer Ceelasha hal sana iyo bar ilaa hadda Ceelasha ma tagin.
Lugta ma saarinba?
Lugta ma saarin, caadi yani mootaleen ka maraa sidii laysoo garaacay ilaa hadda ma tagi Ceelasha. Ma fahantaday?
Marka dhacdadaasa kula yaabdan.
Dhacdaas ayuu ahaa, ilaa hadda ma iloobay walaahi.
Ma iloobin?
Ma iloobin.
Bal Teacher Mahad, id markaad social media soo galaysay wax garaba ma heshay? Mana jiraa dadaa garab ugu baahatay oo weliba kuu jaakay?
Baraha bulshada?
Markii aad soo galaysay.
Markaan soo gelayay, ha, way jiraan dad garab aan ugu baahday oo ii jaakray, way jiraan dad garab aan uga baahday oo i siiyeen way jiraan. Haddaa shay ka dhahdin, yani waxa waaye aan weji ma qoray, waa sheegaa.
Maya, waa noo sharaxi kartaa haddii adiga wax caqabad kala kulmayn.
May.
Waa noo sharaxi kartaa.
Mana kulmaani, ma fahanti? No, baraha bulshada markii aan soo galay, dadka yani garbaha i siiyeen waxaa ka mid ah saaxiibkii Daacawees, Daacawees oo halkaan aan ka salaamaa, oo garow i siiyey, waa taqaanaa saafilay. Garow uu i siiyey moogta, yani magaalada ma kala garneen, Afgoya deganaa magaalkii badana waxa waaye casaan uu imaanayay, casaan la seexanayay. Muuqaalada aniga iPhone ma haysanin, altrihiisaan ka duubi jiray, ma fahantadi? Teleefankiisaan ka duubi jiray. Meelaha qaar magaalada waxa waaye waa ila shida jiray, macnaha magaalada guddoomiyayaashow ii geenay, dhawaqaan ka soo saxay, shaaftaan soo qaadan jirnay, ma fahantadi? Magaalada waxa waaye waa ii kala kiciyay saaxiibkay, ana markaasaan soo baxay, ma fahanta? Waxaa kaloo ka mid ah wasiir Shabalaza, asigana anoo oo 50,000 bas anoo haysto, muuqaal ila duub aa dhahay, waa la duubay, dhawaqaan ka saxay muuqaalkaas, ilaa hadda bino ii saaran yahay. Wasiir Shabalaza, ha, waa ila duubay, ma iisin marka waa ila duubay, waana ii diray, waa ii kala kacay muuqaalkaasoo igu kala kacay ilaa hadda wasiirka ah ka dambeeyay micna, oo halkaana ka salaamaa. Waxaa kaloo kamid ah Macalin Muuse, asigana waa dadkii garbaha isiiyeen, waa asigane Macalin Muuse oo halkaana ka salaamaa, asigane waa mid ka mid ah saaxiibadeeda igu dhow waaye. Way badin dad badan oo garba isiiyey. Najiib Aadan, Najiib Amal, maasha Allah, asigane anoo oo markaas soo baxay wareysiyo ila yeeshay Najiib, ma fahantadi? Oo dhowr xayeysiimo igeeyey oo shaaftooyin badan aa ka helay, magaceena meel fog kasii gaaray asig Najiib, asigana ma iloobaay dad ii jaakireen.
Dadka kugu jaakireen marka?
Way jiraan, ma sheegay laakiin.
Maya, bal sababtay kugu jaakireen markaa wax weydiisatay iyo siday markaan kugu falceliyeen.
Ha, niyow, xoogaa waxaan isdhahayaa horta hadda oo waa is xiriirnaa oo waa cafiyey, laakiin yani waxyaaba badan aan u baahday aa jiray, yani dhankaas iyo baraha bulshada zaa'id aa laygu jaakiray, zaa'id weli.
Marka jaakiraad.
Ilaa haddana oo waa is xiriirnaa, waa cafi ani. Soomaalida waxay dhahdaa la yeele ma hilmaamo, laakiin yeele wuu hilmaamaa. Laakiin ayaga way iloobeen, laakiin aniga caadiyahan waa xiriiriyaa.
Waa xiriirsaa.
Waxa caadiyan haa ma iloobsani.
Sida marka Adkeynta waxay noqon kartaa siyaabo kala duwan, inaa fariin qortay oo fariintaada la furay loo soo jawaabi waayey, inaa fariintaada intee oo aan la furin, in qofka uu intaa wacdo kaa qaban waayey.
Rabbi. Rabbi.
Ku adkeynta markay qaab noocay noqotay, adoo codsi maa gudubsatay, qofka kugu waayo kugu jaakiray, ma wacdo ma kaa qaban waayey, bal qaab noocee qof kugu jaakiray, dadka ay kugu jaakirayeen Markaa garabka ugu baahneen?
Barabiyo. Barabi, ha, dhowr garab ay ahaayeen, ma fahanti? Marka qofa mara waxaan ku dhahay, niyo dadaa oo yani aniga ahaan baraha bulshada iisoo gondiyeen, ma fahantadi?
Way kugu soo godiyeen?
Haa.
Way kugu soo hanjabeen?
Iisoo hanjabeen, haa. Marka adaa codkaaga meel fog gaaraya, eena macalinka halaga leexdo, cid uu wax ka haleey ma lahan, ma fahantadi? Dhawaqaasoo saxaa bas, ma fahanteen? Halaga leexdo macalin Soomaaliyeed. Niyow, ii dheh aan dhahay, muuqaalkaas cawaalkaas i gasho, waa ii jakiray. Marka arkeene waa cafiyey, waa isaga aamusay. Ilaa hadda waa ii jakiray, waa aqaanaa.
Qofkaas milyan muu haystaa mise?
Waxay haystaa 2.7 million oo haystaa.
2.7.
7 million oo haystaa, haa.
TikTok waa.
TikToker waa weyn, waa la yaqaanaa.
Wuxuu soo gudbiyaa marka?
Reaction uu sameeyaa.
Reaction uu sameeyaa.
Reaction uu sameeyaa, ma fahanti? Waa wacay, niyow, arrintaasaa jirta aan dhahay, niyow, adaa codkaaga meel fog gaaray, muuqaalada, niyow, macalin Soomaaliyeed aa ahay, ma fahantadi? Marka dadaa waxay rabaan inaa aniga dhan ba ay i damiyaan baraha bulshada, ay Iga saara micnaha, ma fahantadi? Marka hal muuqaal ii dub adigoo dhahayno macalinka laga leexdo oo macalin Soomaaliyeed waaye, ma fahantadi? Waa ii jikiray.
Fariintaada ma furin?
Ma fiirinin. Mar kale xataa waxaan uga baxday, ma fahantadi? Waa wacay, fariinne waa u diray, waa ii jakiray haddana.
Mana kusoo jawaabin fariintaada?
Mana haa, mana isjirin oo mana telefon ma ii qabanin. Meelaan ka kulannay, markii aa kulannay oo waxaan ula qoslay, ula baashaalay, qof uusan weligiis ula samaynay camal, ma fahantadi?
Kadib marka ma ku raali geliyey?
Ya.
Ma ku raali geliyey?
May, ilaa hadda waxa waaye wuu ogi asay.
Wuu ogyahay, laakiin iska cabisaa.
Waa iska cafiyana, haa, ma fahantay?
Maxaa fariin u diraysaa marka?
Halkaas waxaan ugu dirayaa niyow waxaad
Dadka oo waxaa waaye oo caanka ah, fariin noocee u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa, saaxiib yaal, haddii qof bini aadan uu idin soo baxdo, aniga weligay qof bini aadan dhaqaalo ma uga baahnin, waa shaqaystaa. Laakiin mar qaar waxaa jirta mogta yani far kaleeta yani fool Ma dhaqdo.
Fool ma dhaqdo. Yes, of course.
Waa baahan kartaa qofka, haa. Marka aniga markaasaan soo baxayo, qofkan waa xaalad igu adag ay ahayd markaasaan soo baxayay, ma fahantadi? Marka no qofkan niyo dhowr jeer waa niyo dhowr jeer u baxday niyo, mar ma aha, labo ma, saddex ma, afar ma, shan ma aha oo ii jaakira macna, because ani waxaan isdhahay no qofkaana macquulsan oo asal aan xataa degmadada kusoo jeeda Wanaagan ka tuumayaa aniga asigoo ii jakira xitaa asiga leh haddane, because waxaan isdhahayaa micnaha laga yaab inuu yani isoo bedelo sidii leh haddane.
Wanaaga ka tuumaysaa. Aw la hadlaysa leh.
Waa iska cafiyin oo ugu dambeyn Ilaahay anigana waxa waaye waa ii kala kiciyey, alxamdulilah ya.
Marka teacher Mahad aad
Ragacaanka marka fariin waxaan u dirayaa, haddii qof baraha bulshada markaasi soo galaya, hadduu wax yani kugu baahdo, yaa loo jikrin.
Garab hala siiyo.
Qofka hadduu dhaqaal uu ku weydiiyo, haa, u jakir, laakiin qof oo dhaqaal aanan kaa rabin, ma fahantay? Qof aan dhaqaala kaa rabin oo icaawi saxo ama waxaas ii sameey ama yani share out ama, ma fahantay, ha loo sameey adiga yani daraad shacabka kusoo gaarsiiye mo ha loo sameey, haa, ma fahantay? Aad aad.
Marka fariinta soo diri lahayd?
Fariintaas u diray, haa, dadka biniaadanka yani hadda soo baxayaan, dhalinyarada, yaa loo jakrin micnaha.
Garab hala siiyo.
Garab hala siiya, haa.
Aad waa mahadsantahay teacher. Waayaha kubadda cagta soo guda galayna marka.
Aad iyo
Teacher Mahad, bal reer sports waay sidaa filaya bal.
Aad iyo
Teacher Mahad, waayihiisa kubadda cagta bal hal mar waxyar inoogu sheekeeyay bal.
Aniga asalkii kubadda cagta, okay, aniga asalkayga kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay yaraan oo yaraan aan kasoo bilaabay. Dadka hadda yani oo xoogsanayaan mi yaraan aan kasoo bilaabay, waa ciyaari jiray oo weli oo waxaan ku ciyaari jiray, maxaa la yidhaha, ii sheeg, caro.
Bacaad.
Bacaadaan ku ciyaari jiray, haa, caro oo carada Afgoy weli ay tahay, kobo la'aan, bantaaja la xiranaada, suul garabaan ciyaari jiray. Reer Xamar markii oo aad digano, ana Xamar caanaanka ahaa anoo oo yar oo Afgoy waay, waxay dhihi jireen Afgoy haddaad tagtiin Mahad aa Lakers jira micna Mahad ninkaasaa lahaa Mahad Shariif Jilcow ma jiraa mid oo ciyaari jiray oo horyaalka?
Mahad Shariif Jilcow.
Mahad Shariif miya, ma ogi.
May, Mahad Shariif Jilcow waa wariye.
Maya, Mahad kala jiray oo yani horyaalka Soomaaliya ciyaari jiray. Mahad waxaa loogu daraa no miya, ma ogi.
Way badnaayeen Mahadyada.
Maxaa?
Bal inoo wad.
Xitaa oo waxaa lagu magac daray qof Mahad loo aa jiro oo horyaalka Soomaaliya ciyaareen. Dar badnaa, ha, maya, waa Xamar oo reer Xamar ah micna.
Oo reer Afgooye ah.
Horyaalka Soomaaliya uu ciyaari jiray, magaciisa Mahad waxaa loogu daray marka.
Maasaha.
Ma xasuustay, xilligaasaa lagu wici jiray. Kooxa kasoo baxayan Xamar oo Afgoy imaanayaan, waxay dhihi jireen Afgoy waxaa jooga wiil magaciisa lo Mahad oo gaaban, hala iska ilaaliya, saasay dhihi jireen.
Inta leedi jirta?
Garab darb bulisiyon iyo rigoro, rigoraan khasaarin jiray ani, rigoraan khasaarin jiray.
Bilison.
Waa dhalinaa micna bulisyonka waa dhi ha fogaado ha dhawaado, waa lagu tashanaa micna.
Inaad rigoore khasaarisid iyo inaad bilison khasaarisid.
Waxaa ii fududeed in oo rigoro aa khasaariyo.
Bilisonka kuu fuda inaad dhalisid.
Bulisyonka, haa.
Waayaha kubadda cagta meeqa bilison aad dhalisay?
Aniga waxaan dhaliyey bulisiyon, waxaan dhaliyey aniga ku dhowaad 140 bulisiyon.
140 bilison aad
140 oo ahaa free kick toos ahaa.
Aad dhalisay.
Aa dhaliyey, haa. Rigoorooyinka marka.
Waayaha kubadda cagta marka yaraantaada maadaama kasoo bilowday, meeqa gool aad dhalisay overall intaa dheelayso kubadda cagta?
450.
450 gool.
Salax waay kuwaas, iska dhaaf.
Waan gartay.
450 gool ah ilaa iyo kii ah 250 garoon weyn ah, meeqa waaye?
Waa 700.
Ya.
700, 450 iyo 250.
250, haa.
700 waa.
Waa 750 mo mise 700 gool, haa, aa haysta haddani.
700 caadi waa. Waayaha kubadda cagta.
Barabi, haa, 450 oo salax ah ilaa iyo 250 oo kii ah, garoon weyn ah.
700 oo gool aa dhalisay.
Gool, haa, barabi.
Meeqa free kick, meeqa madax?
Free kick waa 140 free kick waay.
Meeqa rigoore?
Rigoor 10 le rigoorada.
10 rigoore.
300 rigooro aniga waxaan tuuray 300 rigooro, 10 lenka dhaliyay.
300 oo rigooraad tuurtay, 10 goolaa ka dhalisay.
Haa, waa khasaarin jirin badanaa free kick, laakiin 140 free kick aa qabsaday, dhammaan waa dhaliyay.
Waa wada dhalisay maanta.
Haa, dhammaan, haa.
Markii aa ku dhalaysay Afgooye bacaadka, sanadku waa
Waxay ahayd adi 2014kii.
Meeqo koox usoo dheeshay marka?
Aniga waxaan usoo ciyaaray Hilaac FC, Hilaac FC, Marso FC, Simocot FC, Al Ajaacib FC, Waxool, shan koox.
Shantaas kooxood soo Ma jiraa marka?
Shan koox, haa. Mushaaraan qaadan jiray.
Mishaar?
Mushaar qaadan jiray, haa.
Mishaarkaaga kugu badnaa meeqa waay markaa qaadanaysa?
Aniga mushaarkeyga bishii waxaan qaadan jiray 1 milyan oo cash ah, lacag cash ah.
Oo u dhiganta EVC ahaan?
EVC ahaan ya, waxay ahayd adi $20.
$20.
1 milyan cash ah.
1 milyan cash oo EVC
Aad bishii, haa. Marka lacagta laakiin bacmadow, ani mushaarkii waxay ahayd lacagta bacmadow alay keeni jiray macnaa kubadda cagta marka ciyaaray, kooxda uu ciyaaray, macalinka wuxuu ii keenaa bacmadow, mushaarka waa kana ali dhahay macnaa.
1 milyan oo cash.
Oo 1 milyan cash qaadan jiray, haa. Koox kale isoo wacday, waxay dhaheen 1,500,000 ku siinaynaa, waa ka tagay. Halkaasaan tagay, 1,500,000 oo cash ah. Koox kale isoo waceen, waxay dhaheen niyo anagaa ku siinayno 2 milyan cash ah, imow kabahaag wax dhan. Waa tagay, ha. Marka lacagta lay fiirin jiray.
Lacagta lay ku dheli jirtay.
Ha, laakiin oo anigana he, bismillah, kubadda ciyaari jiray, anigana kubadda ciyaaray.
Saaid u fiicnay.
Ha, Ya.
Yaa ku dayin jirtay yaraanta? Yaa ku dayin jirtay?
Aniga waxaan ku diin jiray niyo ciyaaryahan mataqaanaa Balotelli.
Balotelli.
Darba ka waran he.
Yes.
Ninkaas mogtahay farsam malaha ya, laakiin gooshan itus lewaano ya, Balotelli ha, asaan daawan jiray badanaa.
Asaa ku dayin jirtay.
Darba, ha.
Okay. Waayahaaga ciyaareed ma jiraa stage aad soo gaartay, stageyada waaweyn inaad ka ciyaarto horyaalka Soomaaliya, Serie A, Serie B, mise waxaa ku egaad Afgooye ciyaar xaafadeedkaas la ku egaad?
May, Afgooye oo mara lay xulay kii koobax oo ii sheeg kuwan degmooyinka mara ciyaareen, mara ciyaaray.
Sanadku Waay, degmooyinka Ciyaartay.
Noobana. Degmooyinka, haa, mara ciyaaray.
Sanadku waay Degmadeen u ciyaartay?
Wallahi aniga waxaan u ciyaaray degmadan waa beri, walaashida aa degneed ayada lagu qabay ninkeeda hadda yani siidige dhankaas iyo sportsku ahaano, asaa marka isoo qaatay, waa kuu baahnayo uu dhahay. Garabne waa ciyaariyey, noobane waa ciyaaraye, sayna waa ahaa, foorna waa ahaa.
Afar bishin oo kala afar boos oo kala
Say haddan istaago 45ka weynasanaya micna 45 wayde weynasanayaan kab.
Maxaa qabanaysa?
Ya.
Maxaa qabanaysa?
90ka micna.
Raacasho.
Raacasha le bisaha waa soo qaada ciyaartooy idinka socda soo dhaliy micna, tak, waa taaganaya, koornaa la helaa magalaani banaankaa taaganaya, daafacida galaan dhihi jiray, anaa daafic jira keligay, haa.
Teacher Mahad, bal degmadu waa beri sanadkee u dheeshay?
Aniga 2018kii.
18kii u dheeshay.
Haa.
Meeqa gool u dhalisay waa beri markaas?
Waa beri aniga laba gool ahayd, ma fahant, laba gool ahayd barabi.
Laba gool u dhalisay.
Laba gool, haa.
Booska ka ciyaaraysa markaas?
Garab.
Garabaa ka ciyaaraysa.
Garab ay ahayd.
Teacher Mahad, waayahaaga kubadda cagta ma jiraa biladooyin gaar ah ku guuleysa?
Haa, aniga bilada 34 bilad, 34 bilad, haa. Yani koobadna koox kasta aad tago koobaa la qaadi jiray. 34 bilad ay taal guriga.
Bal biladaha intaa u tagin, meeqa koobaa ku guuleysatay waayaha kubadda cagta?
Biladaha Afgooye dhammaan. Aniga? Aniga waxaan guuleystay ku dhawaad hadda Ronaldo inaan soo qabto raabe, 35 koob aa qaadanay.
35 koob.
35 koob aa qaadanay, haa, rabbi, haa.
Waayaha kubadda cagta.
Haa, 35 koob aa qaaday.
Intaa dheelaysa?
Messi meeqo haysta hadda? 48 koob moo?
Yes.
Ya, inaan soo qabto rabaa, haa.
Mi diyaarta inaa soo qabato?
Haa.
Meeqa biladood ku guuleysata marka waayahaaga ciyaareed?
35 koob aa qaaday, biladahina waa 40 bilad.
40 bilood.
Kuwa qaar waa laga qaadi jirno. Marka ciyaaryahanka koob ha qaado, ha laga qaado, muxuu leeyahay bilad moo waa qaadi jira, haa.
Marka biladaha bal inuu tiri kuwa ugu waaweyn ku guuleysatay.
Waxaa ka mid ahaa, laakiin badanaa Afgoy waayno.
Marka biladaha ugu waaweyn ku guuleysatay, sida ma ku guuleysatay ciyaaryahanka ugu fiican tartan?
Haa.
Ma ku guuleysatay?
Ciyaaryahanka ugu fiican saddex Ballon d'Or ay haystaa ya, saddex Ballon d'Or ay haystaa ani, ma fahan? Ciyaaryahankan ugu fiican aa ku guuleystay. Haa, saddex mar ilaa iyo adi dhowr bildood.
Meeqa maraa gooldhalinta ku guuleysatay?
Waxaan ku guuleystay toddoba mar.
7 mar.
Waa toddoba Golden Boots aa haystaa. Ronaldo xitaa ma haysto mo.
Ronaldo marka ma haysto, adaa ka golden boot badan.
Haa, ma fahanti? Waa ii yaalaan hadda, ilaa hadda waa ii yaalaan.
Toddoba golden boot oo Intaa dheelayso kubadda cagta.
Toddoba Golden Boot, haa. Intaa ciyaaray, haa, aa haystaa, ma fahantadi? Saddex Ballon d'Or aa haystaa oo Salax le ah.
Salax aa haysataa?
Haa.
Salaxyada.
Salaxyada, haa.
Aa haysataa.
Saddex Ballon d'Or aa leysii, waa ii yaalaan.
Teacher Mahad, intaa footballka dheelayso, waxyaabihii kula yaab badnaay oo aad samaysay, celebrationadii macnaha kula yaab badnaa, waxyaabihii kula yaab badnaa.
Anigu horta mogtahay.
Celebration ku yaal ma jiraan?
Haa, waa ii yaalaan, haa.
Maxaa rekoorkaas?
Celebration aa jiro oo maalin aa sameeyey, maalin aa dabaaldegayno, ma fahantadi? Oo maalin aa dabaaldegayay, waxaan soo qaatay maxaa la soor, saxan soor halay keenaan dhahay micnaa wash markii aasi orod saxanka soor garoon dhexdii refriga mogtahay ciyaaryahanka halay keenaan dhahay, dhexdaan dhigtay, fur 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 fur, dabaaldeg kale micnaa saxan sooraan ku dabaaldegay. Yaab, refriga hataa gaaja haysano, gacanta soo gashta asiga.
Waa kala cunay.
Waa ila cunay, haa. Dabaaldeg micnaa.
Intaas dabaaldeg lama reebo.
Ay samaysa ma lahan.
Maxaa ka wada maraa? Waxaa jiro hal gool dhalisay, waa dabaaldegyo badan samaysay.
Haa, afaaraasa ka mid ah dabaaldegaasi, afaari oo yogris darado ah kaas iska, laakiin afaarana ka mid ah dabaaldegaasi.
Maxaa ka wada laakiin hal gool aa dhalisay, dhex dabaaldeg qaabka u samaysay qaabka waa?
Hal golan dhaliyey, sagaal dabaaldeg aa sameeyey. Sagaalkaas dabaaldeg ujeedada ah uu sameynaya, aniga hadda waxaa la moogtahay taageerayaasheeda ma dhow, taageerayaasheeda ma dhow micna, ma fahantaday? Sababta aan ku kasbaday maxay tahay? Dabaaldega taageerayaasha soo dalbanaya, waa laysoo diraa ciyaarta intaan ciyaarin ka hore, taageerayaasha soo dalbanaya dabaaldeg noocaas, dabaaldeg saasaan ka rabnaa, haye, waa uu sameynaa ayaga daraadood micna, attentionkood iyo dareenkood saa u helo. Mara qaar kuwa cusub anaa sameynaya, afaarahaasa ka mid ah, kaasaan caan ku ah, laakiin afaara fleerta, ma fahantadi? Afaara oo afaara shiineeska dagaalka eh micna, afaarahaasa ka mid ah.
Marka rikoorkaas ku yaalo oo hal gool intaa dhalisay sagaal dabaaldeg.
Sagaal dabaaldeg aa sameey, ilaa had mara qaar waa sameeyaa.
Waa samaysaa.
Ah.
Okay, qabiil dhexe barnaamijkaas soo gaarnay, intaa gunaanadka waa u jaleecin. Macalimu Teacher Mahad, bal waayaha kubadda cagta ilaa hadda ku guda jirnaa. Bal ma rajaynaysaa, ma aaminsan tahay xitaa inuu jiro ciyaaryahan adiga kaa fiican?
Oo hadda Soomaaliya ma jiro. Soomaaliya ciyaaryahan aniga iga fiican ma jiro.
Xataa ciyaartooyda dalka?
Xitaa ciyaartooyda dalka, laakiin hal ciyaaryahan basa siinaa. Farxan Xidig.
Farxan bisa kaa fiican?
Farxan basa, haa.
Inta kale adaa ka fiican?
Inta kale Soomaaliya haddii loo Salax ha noqoto, garoon ha, Salax ha noqoto, garoon weyn ha noqdo, ciyaaryahan aniga iga fiican, iga laacibsan Soomaaliya hadda kuma noola.
Markii laga soo tago Farxan Xidig.
Farxan Xidig hal soob.
Sababta?
Calaamiintaas bas oo iga badan yahay.
Kubad ahaan ma kaaga fiicna?
Kubad maya, ma iga fiicna.
As kubad ahaan ka war?
Farxan Xidig kubad ahaan ma iga fiicna, calaamiintaas bas.
Oo kaa fiican yahay.
Haa, bas, haa, kubad ahaan ma iga fiicna.
Ciyaartooy badanaa jira.
Farxan Xidig aniga feri maxaan haystaa dheh, waxaan qaaday aniga 35 koob aa qaaday, 40 bilad aa haystaa, haye, toddobo Golden Boots aa haystaa, saddex Ballon d'Or aa haystaa. Ma haystaa Farxan Xidig? Ma haysto, ma fahanti? Hal koob adduun aa haystaa ani.
Gormee qaad?
Ya?
Riima ku qadariyo.
Bismillahi, haa, ma haystaa asi, hal koob adduun aa haystaa anida.
Marka Riyaana ku hadlay.
Riyaanaan qaaday, haa. Ya?
Laakiin asaga wuxuu kaaga fiican yahay xulku aado koob adduun uu soo matelay xulkii, laakiin uma dheelin.
Aniga ma ciyaarin, laakiin mar ano oo Riona miya oo koob adduunaan qaaday, Soomaaliya u qaaday, waa haystaa. Haa, halkaas ciyaaryahan uga fiican ku qaaday. Golden Boots waa lay siiyey, bilado waa lay siiyey, man of the match waa lay siiyey, xitaa koobka waa qaaday riya ahaan ahayd laakiin.
Riyaana wax ma
Waxaatan haa, riyaan ku qaaday.
Okay. Gunaanadka waxaa soo gaarnay waayaha kubadda cagta. Teacher Mahad, ma rajaynaysaa inaad macalin noqoto adiga? Qorshaha ma ku jiraa macalin football ah inaad noqotid?
Maya, weligii yani kuma riyoonin, laakiin waa jeclahay.
Ma ku haminin, laakiin jecelaa ku haya.
Haa, Waa jeclahay because mara oo tababare aan noqday, ma fahamti, oo degmada Afgoy ahayd, ciyaartooyda wax kale ma u dirin. Waxaan dhahay laba mid: ciyaaryahanka hadduu ku dhaafo, yes, lugta isku dhaafin.
Hoosa lagu qataa waxaas.
Ya.
Hoosa lagu qataa.
Qaabkahee kubadda la shaafteenaano Atletico Madrid markiino maxaa oo tababaraha saan dhahay gorme shaafta micna maxaan sameey? Laba daafac aan ciyaari bas, ma jiraa tababara sameynaya laba daafac bas. Maxaa soo heray? Sideed moo shan dhex maxaa soo heray?
Waa toddoba, waa sida waxaa ku saartay saddex.
Ya.
Saddexa soo hartay.
Saddex noowo.
Gulayaha 11.
Haa, saddex noowo halka mar garaba ma jiraani shaxdeyda. Laba daafac, saddex, laba daafac, shan dhex, saddex noowo. Wax garab la ma jiro, saddex noowo. Jafti lasoo qaado golle, laba daafac bas. Shan daqadka dhexe ma isoo laaban karaani, dhexdaas basaan ka rabaa. Haddii dhexdaas lasoo dhaafo, labadaas daafac aan ka rabaa, xitaa ha laga dhaliyo dhexdaas bas.
Ma rajeynaya tartanka degmooyinka inay kasoo muuqato sanadkan adoo macalin ah?
Ha, waa rajeynaa.
Ma rajeynaysaa?
Ha, weli Koonfur Galbeed u ciyaar, inkastoo degmadeeda Afgoy ay tahay oo dhankaas Koonfur Galbeed ay tahay. Waa rajeynaa insha Allah inaa ciyaaro.
Waa tartanka degmooyinka ma ina dheesh ma jeclaan lahayd?
Ha, waa rajeynaa, ha.
Degmada u dheli lahayd?
Ya, may ke yani.
Maamul goboleed maa ka hadlanaysa degmooyin?
Maamul goboleed mise degmooyinka?
Degmooyinka dalka.
Ha, degmooyin horta Afgooye badanaa laguma soo daro, ma ogi degmo laguma soo daro. Maamul kubadda cagta janis waaye oo halkaana ku weydiinaa, why degmada Afgooye loogu soo daray waaye oo Lafta Gareen maa diiday? Micna Afgooye mogtahay Koonfur Galbeed yani ku tirsan tahay, asiga maa diiday? Ma ogi maxaa loogu soo dari waaye. Balcada lagu soo daraya, Darusalaam lagu soo daraya, why Afgooye loogu soo dari waaye? Ciyaartooyda ugu fiican Soomaalida Afgooye ka soo baxaan. Ciyaaryahan Afgooye ka ciyaaraya waa laga cabsadaa badanaa, neefay leeyihiin, caray ku ciyaarayaan, sooray cunayaan, cambuula galey cunayaan, lafay cunayaan, ma fahantadi? Wax gaaraya ma laha. Ciyaartooy Afgooye degan xitaa jir ma saari kartid, anaa ka mid ah, layma saari karo, ma fahantadi?
Marka maxaa fariin u dir lahayd bahda kubadda cagta?
Bahda kubadda cagta su'aala weydiinaa: why koobka degmooyinka degmada Afgooye loogu soo dari waayey? Intaasan karaa bas, ha iga jawaabaano.
Marka maxaa jeclaan lahayd?
Ya, waxaan jeclaan lahaa in degmada Afgooye koobka degmooyinka la qabanayo in lagu soo daro. Haddii aad leedihiin sabab, haddaa haysin keena oo Lafta Gareena diiday dhah, micna oo mogtahay Koonfur Galbeed ay yani ka tirsan tahay, haa, asaa diiday dhah, haa, laakiin maxaa loogu soo dari waaye Afgooye? Ma diidi karee, ma fahantadi? Marka Afgooye Baydhabo iyo Xamarna Xamaray u dhowdahay, waa 30 kilomitr waay. Maxaa loo diiday? Marka jawaabtaas keen dheh.
Marka wax jeclaan lahayd haddii jawaab la waayin in lagu soo daro?
Haa.
Okay. Gunaanadka kubadda cagta, tijarmaad waxaa u imaanaynaa dhinacay markaan sixidda ciyaartoyda.
Aad iyo aad.
Maadaama aad tahay macalin weyn oo markaana dhinacay markaana luqadda aad ugu fiican. Bal tijarmaad marka hore waxaa ku bilaabaynaa kooxaha, dan waxaa ku xijinaynaa ciyaartoyda, danna shan xidig oo ka ciyaara gudaha dalka Soomaaliya ayaa magacyadooda markaana sixi doontaa oo ku jira ciyaartoydii hore usoo ciyaaray iyo ciyaartoyda hadda ciyaaraba. Marka hore kooxaha waxaa ku bilaabaynaa dibadda. Tijarmaad, bal inta badan waa laisku qaldaa, bal hadda Manchester United qaabka loogu dhawaaqayo oo kale qaab sax miya?
Aad iyo aad. Horta guud ahaan kubadda cagta markii laga hadlayo oo halkan aan ka salaama taageer Barcelona, maalmahan waa naga jiiftaa. Carrick wuxuu rabaa inuu ceshto micnaha Rashford, laakiin kama yeeleyni. 35 milyan diyaar waaye, waa bixinaynaa.
Arsenal sanadkan meeqo koob ay qaadi karaan ay kula tahay?
Arsenal aniga hal koob bas.
Sabab laakiin?
Sababta waxay tahay Arsenal Afar koob ay ku jirtaa.
Afar koob ay ku jirtaa koobka. Horta.
Midka City finalka ay la joogto.
EFL Cup.
EFL Cup-ka, haa.
Maxaa Premier League ugu reebtay?
Premier League Arsenal badanaa fiiri markay ciyaarayaan koobaha kale, afar gool, saddex gool, kubadda oo kubad qurux badan ay ciyaarayaan, laakiin Premier League markay ciyaarayaan Arsenal ship ma ahane, ciyaartooyda ma ogmina, qalqal badana ka muuqdo, ma fahantaday? Oo waxay ka cabsanayaan ama bareeja ah gashaan ama la idinka badiyaa, war City yaa idin soo daba heeso, war laba dhibic bas hadda bas waay, cabsigay ku ciyaarayaan. Laakiin koobaha kala fiiribo kalsooni, laba gool, saddex gool, afar gool ay dhiibayaan. Marka Arsenal horta champion ma qaadayso, Premier League-ni fara iga taagan ma qaadayso, ma fahantaday? Mid hadda waxay fadhisaa afilay yani semifinalka mo.
Yes.
Liverpool ku jirta kaasoo kaleente.
FA Cup.
FA Cup mo Liverpool kaas koran.
Ku jirta.
Liverpool ha maqa adi hal koob basa ogolahay, waana kan City ay finalka ay la joogto, inta kale ma qaadayso Arsenal.
Maxaa keenay kula tahay in Arsenal ay cabsadaan markay dheelayaan horyaalka Premier League?
Waxay ila tahay dhibcaha micna oo City ay soo bursanayso, no, ma fahantay? Oo cabsiga ku jirto badanaa waxaa fiican yani hogaanka markii yani marka adiga haysid iyo markii lagaa hayo waxay fiican tahay markii lagaa hayo oo yani qof aad bursanaysid ay fiican tahay. Tusaale ahaan, adiga iyo qof kale isdagaalsan, in adiga lagu soo bursado iyo marka adiga dad bursanaysid, yaa kalsooni kugu jirto?
Marka aniga horumarsanayo.
Maxaa leedahay qofkan soo gaar eena qabo moo, laakiin markii lagu soo bursanaya ka war adi cabsi walwal mar le kan muu ka her micna mar le meesha cabsi moo. Marka waxaan leeyahay Arsenal sanadkan koob maya.
Premier League ma qaadayso.
Ma qaadayso.
Teacher, maanta marka dhawaqa ciyaarto waxaa u imaanaynaa ciyaartoyda kooxaha oo tagi doonaa. Bal dhawaqa ciyaartoyda ilaa ay markaan waxaa fiirin doonaa 10 ciyaartoy. Bal adi ahaan Caicedo qaabka lagu dhawaaqayo qaab sax miyaa adi ahaan?
Caicedo maya, baabaweyna ka muuqdo.
Bal inoo sax.
Halkaan aan ka seexaynaa Caicedo dhawaqiisa. Asxaabta horta ididriskan way dhibaani mataqaana.
Ku dhibay?
Ya.
Waay?
Dhawaq waxa waaye way soo jarjarayaan, waxay soo marka waxay soo korsaarayaan Shabalaala, waxay dhahaan marka wax ka jira male badan waa arkay.
Waa gad.
Wareysi kastaa bixinaya way soo jarjarayaan. Hadda arag le wareysan, arag le TikTok way soo jarjarayaan. Marka Caicedo dhawaqiisaas maa Kasayjo.
Ya.
Kasayjo.
Caicedo waay.
Kasayjo.
Waa gartay. Bal waxay noo saxdaa Gyökeres.
Gyökeres saas maa. Gyökeres waxaa lagu dhawaaqaa bisad amal nyaw nyaw jiris dheh hadada.
Bal mar kale inoo celi dhawaqa Gyökeres.
Nyaw jiris dhebo, nyaw jiris.
Gyökeres.
May nyaw nyaw.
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 Nyaw jiris.
Gyökeres.
Ha, Maraykan yani saasay dhahayaan. Marka dhawaqa la iska saxo, ma fahanteen? Aadeed ka soco.
Okay, bal waxaa kale oo ay rabaan bahda footballka inaa u saxdid magaca Doku.
Duug horta maaman maxaa daras?
Waa dhaawacan yahay.
Ha, ninkaas waa taageeraani ya.
Dhawaqiisa bal inoo sax.
Duuku dhawaqiisa duuku maa, juyuku dhebo.
Yuku.
Juyuku waa kaa taageero. Duuku dhawaqaaga sax, juyuku aa leedahay.
Okay.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahan kale waa Cristiano Ronaldo.
Abay, taageero Ronaldo waa idin salaamay. Ronaldo maa, Ronaldo dhebo.
Mar kale ku celi.
Ronaldo. Ronaldo hadda waa 963 gool ma haysto?
Yes.
Kunkiisa gool intuusan gaarin ka hor dhawaqiisa waa kana Ronaldo.
Okay, waa saasaa ku saxdaaba.
Westaha Ronaldo waa micna ha loo shargareeyo.
Asaa marka dhaca u dambeysa dhac.
Ha. Muuqaalkan Saudi Ronaldo haloo geeyo. Ronaldo aa leedahay micna.
Okay. Bal ciyaaryahanka kale oo aan rabno inaad noo saxdid, Mbeumo, number 19-ka kooxda Manchester United.
Mbeumo.
Yes, Mbeumo.
Haas maa, Mbeumo dhebo.
Mar kale.
Mbeumo.
Mbeumo.
Baymo, yes.
Mbeumo.
Mbeumo. Garweyne haloo shargaree asigane.
Meeshaa ka saxday.
Halkaasa ka salaama.
Okay. Ciyaaryahanka kale oo gunaanadka aan rabno in labada ciyaartooy aan kusoo gabagabeyneyno ee dhinaca markaana dibadda waa Ousmane Dembele.
Dembele saas maa. Asna haween hore asna waxaa ujeeday haween hore asoo oo fik dhaliye. Dembele saas maa, Jambaile dhebo.
Jambele.
No, magacaan anaab soo dhiganayniyo. Jambaile dhebo, Jambaile. Dembele dhawaqiis macna Jambaile ay leedahay.
Lamine Yamal.
Ya.
Lamine Yamal.
Saas maa, Lamine Yamal, Lamine Yamal.
Oo marka iyada cuntay.
Nye haa macna Lamine Yamal aa leedahay macna. Dadka way daawanayeen, way taageerayaan, laakiin dhawaq nye adhi macna nye.
Godey marka mise waa Waa
Lamine Yamal haa.
Yamal.
Dhawaqaha nye adhi macna adeed mushaargareasne.
Saasa u saxda.
Aad iyo aad.
Bal dhawaqa ciyaartooyda Ciyaaryahanka ugu dambeeya aan ku weydiin doono oo qof walbana in loo saxo u baahan waa ninka ay dhahayaan markaane João Pedro. João Pedro magacaasi markii loo fiiriyo, inta badan bahda kubadda cagta qaab duwan ay ugu dhawaaqaan.
João Pedro ninkaas hasmo durationkiis.
Yes.
Adeed waa hayaa.
Marka dhawaqiisa noo saxba.
João Pedro dhawaqiisa ma João Pedro, João Pedro. Fiiri badanaa wariyaasha oo Maraykanka, fiiri João Pedro.
Okay, Guardiola marka magaciisa.
Ya.
Guardiola, Pep.
Tababarayaasha gashay Maya, Pep Guardiola, Guardiola, queen naagmo.
Dhawaqa sax miyaa?
Ma fahantaday? Yani queen boqorad mo oo dumar kala sina mo halkaas la keena marka Pep Guardiola.
Guardiola.
Guardiola ale marka.
Arteta.
Saas ma, Arteta.
Oo.
Arteta.
Mikel Arteta dhawaqiisa marka loo sax.
Ha, Mikel Arteta aa leedahay micna.
Ortega.
Arteta dhawaqiisa ha Arteta aa leedahay.
Okay.
Cajiib mo.
Bal dhinacay markaana ciyaartooyda dibadda waa kasoo bixinaa, ciyaartooyda Soomaaliya oo imaanina ilaa saddex ciyaartooy.
Aad iyo aad.
Bal Deeqaar iyo magacaas qaabka lagu dhawaaqo qaab sax miyaa?
May, baaba weyna ka muuqdo no ninkaas oo arkaani aso oo dhawaqiis badana baaba'san, iska sax waa ka daalin ninkaas. Deeq Aari dhawaqiisa saas ma aha, Jeekh Ario.
Ku cel mar kale.
Meesha aada waxaa lagu dhawaaqaa a ama micna Deeq Aari mo saas maaha, Jeekh Ario. Jeekh Ario.
Magaciisa
Cadaanka Maraykanka saha Deeq Aari Maraykanka hadduu tago ya garoomada markuu tago maxay dhaha marka? Jeekh Ario, Jeekh Ario saas ay leeyihiin.
Magaciisa saas ugu badbaadiy.
Ha.
Farxan Xidi.
Saas maa, Forhan Hijig.
Mar kale.
Forhan Xijig, Forhan Xijig.
Xijig.
Ha, Forhan Xijig aa leedahay micna.
Okay, dhowqiisa saas ugu saxda hadda.
Ha, wuu heystaa asigana.
Wuu haystaa.
Wuu haystaa.
Macalinka ugu dambeeyo Daadri Amiin. Daadri Amiin inta badan Soomaali saas yidhahdaa.
Aad iyo
Bal magaciisa u badbaadi, bal magaciisa.
Saas ma asigana.
Qaabka ugu dhawaaq.
Jajer Amin, Jajer Amin aa leedahay micna.
Georgia.
Jajer, Jajar ma, Jajer.
Amiin.
Jajer Amin aa leedahay micna.
Okay, saasuu ku saxan yahay marka.
Haloo sheergareeyo.
Okay.
Bandhayka makase?
Ya.
Bandhayka.
Banteke.
Dhooqiisa haa, Bandhayka waaye.
Bandeke.
Bandhayka haa, haloo sheergareeyo.
Bandeke.
Benteka waaye de.
Ay.
Dhawaqiis maxaa waaye? Bandhayka aa leedahay. Cajiimo marka ciyaartooyda marka yani qurbaha haddii aadaan ama caalamka haddii aadaan, dhawaqood marka yaysan ka wareerin. Ani hadda waa sii hadda hala gaarsii, haa, hadda waa qabtiin micna ceelboorkaas haddaa gaartiin Bandhayka saasay kuleeyihin micna. Aad iyo aad.
Intaan ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena Football Podcast. Toddobaadkan waxaan ugu casuubnahay badbaadiyaha dhawaqa Ustaad Teacher Mahad oo wax badan saxay dhawaqa ciyaartooyda, wax badanna ka sheekeeyey waayihiisa kubadda cagta. Aad ay u mahadsantahay Teacher Mahad qaabka markaan nagu ajiibtay. Ramadaan kariim. Intaan muuqaalkan sidaan xig kulmi doono, sida ay nabadgeliyo. Ramadaan kariim, bye bye.